بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم المآل. أما بعد، walaalayaal, waa silsiladeennii aynu ugu magac darnay Waqafaatun Tarbawiya calaa Dawi Alkitaabi Wasunna. Waxaa waqfadeennani ay noqonaysaa, markaynu eegno silsiladan iyada ah, waqfadii 22aad ama isdultaaggii 22aad aynu aayaadka Qur-aanka isdultaagaynay. Waxaa caawa markaa aynu ka dhiganaynaa Ilaahay qowlkiisa uu Rabbi leeyahay: "Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim." Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: ha ka digtoonaadaan kuwa khilaafaya rasuulka sala Allahu calayh waaalih wasalam amarkiisa inay markaa haleesho, inay an tusiibahum fitna, inay fitna haleesho. Imaamkii weynaa ee mufasirka ahaa ee Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi waxa uu leeyahy sheekhaasi tafsiirkiisa markuu tilmaamayey, markuu markaa fasirayey an tusiibahum fitna, ha ka digtoonaadaan kuwa khilaafaya rasuulka amarkiisu, kuway doonaanba ha ahaadaan, zamankay doonaanba ha joogaan, goobtay doonaanba ha ku noolaadaan, xilligay doonaanba ha noolaadaane, ha ka digtoonaadaan inay asiibto fitno. Fitnadaasi waxay noqonaysaa, buu idhi, fii quluubihim, qalbiyadooda mid ku dhacda oo kufri iyo gaalnimo ah, min kufrin aw nifaaqin aw bidca. Waxay noqon kartaa fitnadaasi la isfitnaynayaa mid kufri iyo gaalnimo uu qofkii kuba dhacaba, kol hadduu khilaafay amarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, camdan iyo badheedh uu khilaafay, cilmi isagoo uleh uu khilaafay. Waxa weeyaan arrintaa iyadii ay uga dhacday waxa weeyaan doorasho uu isagu doortay xumaanta oo ah macsiyada iyo khilaafka rasuulka calayhi salaatu wasalaam la khilaafaya amarkiisa. Aw nifaaqun, ama munaafiqnimo inay ku dhacdo oo nifaaq qalbigiisa uu dego. Aw bidca, ama inuu bidco ku dhaco, sunnadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu seego iyo marinkii wanaagsanaa iyo wadadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Taasi adduunyada ayay dhacaysaa. Taasi waxay dhacaysaa qalbiyada ayay ku dhacaysaa baynu leenahay, oo qofkii isagoo adduunka jooga bay dhacaysaa inuu rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam amarkiisii khilaafka uu khilaafay ay ka dhalato in qalbigiisii kufri iyo gaalnimo ay usoo dusto, maya in munaafiqnimo usoo dusto, maya in bidca uu ku dhaco oo qalbigiisii bidca ay ku dhacdo oo uu bidcadii macaansado oo sunnadii uu ka leexdo. Hadday meesha qalbiga gasho bidco, sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam bannaanka ka noqonaysa. Aayadda qaybteeda labaad waxa weeyaan aw yusiibahum cadaabun aliim, ama ha ka baqaan kuwa rasuulka amarkiisa khilaafaya in maalinkaa maanta ah cadaab aad u daran oo mu'lima oo waxgubaa uu adduunyada dhexdeeda ku dhaco. Cadaabkaasi wuxuu noqonayaa in, walaalayaal, cadowgeennii oo gaali inaga guulaysto oo inaga gacan sarreeyaana ina laayaan, oo sanadkii kasta halkaynu inagu mar kaga bixi lahayn duulimaad ahaan oynu ku jihaadi lahayn, iyagu ay markaa inagu soo duulaan. Waayo naska iyo daliilka haddii la fulin waayo, sunnadii iyo markaa waxa weeyaan wadadii rasuulka haddii laga leexdo, beddelkeedaa imanaya. Waxaa imanaysa in cadowgu innaga ina laayo, in guryaheenna dhexdooda aynu kaga baqno. Sida saxdiina waxay ahayd inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisaba loogu gargaaray shan arrimood oo ay ka mid tahay in goob kasta oo dhulka ka mid a oo ay ku soo gaadho, ku soo haleesho salaadii shantii salaadood salaad ka midii, inay goobta iyadaa ku ogaan oy ummadihii kale khaas kale yihiin, oy ummadihii kale meelaha ay ku cibaadaysanayeen ee u dhisnaayoo keliya ay kaga ansaxaysay salaadu. Waxaa ka mid a in cadowgeennu masiirata shahrin, bil in loo socdo, uu inaga sii baqo. Maanta waxay isku beddeshay cadowgu isagoo masaafad bil in loo socdo inoo soo jira in markaa waxa weeye inagu guryaheenna dhexdooda aynu ku baqanno. Maxaa keenay inu guryaha dhexdooda aynu ku baqanno? Waxaa keenay khilaafka aynu khilaafayno intaasoo jeer maalintii iyo habeenkiiba waxa weeyaan awaamirtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee uu ina siinayey, ee lagu liibaanayey, ee guusha lagu helayey, ee cadowga laga gacan sarraynayey. Amaba in qofkii uu ku dhaco xad Ilaahay xuduuddiisa ka mid ah oo dabadeedna Ilaahay fadeexadeeyo, dabadeedna xadkii laga ogo, ummaddii hortoodana lagu fadeexadeeyo. Waa arrimaha imanaya ee cadaabka aliimka ee adduunyada dusheeda. Amaba in qofkii maaragtay la xabiso oo la xidho oo sijni iyo jeel uu galo, waayo waa khilaafkii rasuulka sal alla alay slam sunnadiisii uu khilaafay. Ama kuwaa waxaan ahayn oo tiro badan oo imtixaano adduuna oo in dhulkii laynala gooyaa oo.
Dhulka qaarkii markaa waxa weeyaan dhulgariir uu ka dhaco, oo waxa weeyaan fitanka maanta jira oo markaa waxa weeyaan ay ka mid tahay, yacni waxa weeyaan geerida baktada ah ee kedisada ah ee mowtul ghaflaha ah inuu farabato saynu maanta arkayno. Kullu haadaa waxa weeyaan waxay imanaysaa oo sabab u noqonaya marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam awaamirtiisa iyo amaradiisa la khilaafo weeyi. Taa iyadii waxay, walaalayaal, ina tusinaysaa inaynu ka digtoonaano khilaafaynu khilaafno nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam awaamirtiisa sharciga ah ee sunnadiisa ku cad, ee markaa waxa weeyaan aayaadka Qur-aanka uu inoogu fasirayo, ee markaa inoogu bayaansan kutubta dhexdeeda, inaynu ka dhagala'aano oo aynu garab marno, oo kuweennii garanayayna ay ku camalfali waayaan, kuwii juhaasha ka ahaana jahligoodii ay kusii durkaan, ay noqdaan kuwa awaamirtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka dhagala. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwii waddada rasuulkooda Maxamed calayhi salaatu wasalaam qaata ee mara ee waxa weeyaan taa iyada ah ku sugnaada. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kuwii rasuulka calayhi salaatu wasalaam adeeca inuu inaga dhigo, inaanu Rabbi inaga yeelin kuwa khilaafa awaamirta rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee waxaasoo mashaakili ay ku yimaadaan ee adduunka lagu fitnooyo, aakhirana cadaab markaa aliima oo gubaa uu markaa ku sugo. Ilaahay baynu towfiiqda weydiisanaynaa. Dembigeenna iyo dembigii waalidiinteen ba Allaha dhaafo. Ilaahayna subxaanahu watacaala khaatumada Allah inuu wanaajiyo. Wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.